Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo wiilkan sawirkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan waa nin caan ah, baraha bulshadana si weyn ayaa loo garanaya platformyada ismarkaana social media. Wiilkan sanadka ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa Libya, wuxuuna micnaha halkaasi ku sugayey in micnaha uu Yurub halkaa ka galo. Ugu dambeyntii saacadihii ayna kasoo gudnay, si gaara 24 saac ugu dambeysay, wiilkan ayaa loo hambaleynayaa. Waxaan leeyahay ugu dambeyn hiiradiisa ayaa u rumowday. Bal hal mar gabadhan oo Libya hadda kor joogi jirtay laakiin hadda Yurub joogto oo wiilka u hambalyeynayso, muuqaalkeeda aan soo dhaweeyo.
Oyoyoyoyoyoyoyo, iswaagaraa Yurub soo galay, iswaagaro. Hambaliyo, hambaliyo walaalkaas Big Ross. Waxaan kugu hambaliyeynayaa qaaradda cad, adoo nabad qaba iyo adoo caafimaad qaba inaa soo nabad gashay. Ilahay waxaan uga baryaa dhalinyarta Liibiya ku xamimay iyagana iyo kuwa jeelasha ku jira inay hamigooda u rumeeyo. Guul baan kuleeyahay walaa. Waxaan waa usoo samirtay, anna waa ula samey, waxaa la dhan adag baa loo soo sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhalinyarta kalena Ilaahay.
Wiilkan waa loo hambalyeynayaa, waxaa lagu hambalyeynayaa in Yurub uu tegay. Waxaan leeyahay walaalkii hambalyo. Waan ku faraxsanahay in maanta dreamka adigu aa lahayd ama riyada adigu aa lahayd inay ku rumowdo. Laakiin waxaan rabaa oo aan muuqaal kusoo qaato waxa waaye dhalinyarta Soomaaliyeed ee daa'irka ah ee micnaha laga dhadhacsay fikirka qaldan ee tahriibka ah in labo ama hal erey inaan dhaho. Wiilkan waa tusaale cad muuqdo. Waxaad garan kartaan wiilkan dhibaatada uu la kulmay, tacadiga islamarkaana uu la kulmay. Waa la waayey wiil wuxuu ahaa social media laga garanayo, intaasaa la bursanayey, intaasaa la dulmayey, waxaasoo rafaad ah ayuu soo maray. Weliba markaa hal arrin baa jirta. Dadku kuwana nasiibkaa saacideeyaan, kuwana nasiibka ma saacideeyo inta badan. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed ee tahriibaan, rag iyo dumar iskugu jiraan, intay micnaha tahriibkood ku guda jiraan waxay la kulmaan tacaddi islamarkaana aada u tiro badan. Tacaddi micnaha aan la soo koobi karin ayay la kulmaan. Waxaa aragnay dhalinyarta Soomaaliyeed Yurub markay soo galaan waxay bilaabaan isticmaalka darooyinka qaybooda kala duwan. Sababta ma isweydiiseen? Dadka inta badan Yurub ka imaadaan, dhalinyarta Soomaaliyeed, balwad bay leeyihiin. Balwaddaa maxaa baray? Ma isweydiiseen? Balwaddaas waxaa baray qofka markuu tahriibo, intuu dhexda sii socdo xabsi buu geli, jirdili, dhibaatuu la kulmi, guumeysi buu la kulmi, madaxa looga istaagay, waxaasoo dhan. Markaa suu isku ilowsiiyo wuxuu bilaabay inuu balwad isticmaalo. Wax kasto xun oo waxa uu badaal karoo sameyni. Qofkiiba marka balwad bartay, xabsi galay, maskax ahaan u dilmay, ayaa Yurub geli. Yurub markuu galo marka muxuu sawirinayay wiilkaas? In markuu sidaa u tago nolosha u kala kaceyso, shaqo micnaha hore u ka helayo, oo waxa waaye noloshiisa siduu micnaha rabay inuu noqonayo ayuu iska dhadhacsiin. Laakiin haddana sidaa ma aha. Markaa Yurub tagto, meel yaroo tuulaa lagu geyni oo qaxooti ah, haddii kow kam teendhaa lagu dhisay, guriga hooyadaa kasoo tagtay, meesha u socotayna teendhaa lagaga dhisay, cuntaa leyn u geli, musquul baa 50 qof ku micnaha reer dhan baa micnaha musquul isla isticmaalaysaa. Soo marka dhibaatadaas haddana maxay keeni? In haddana balowda halkaa uu kasii bilaabo, way la tegay. Marka adaptation ku dhici. So marka waxaan idin leeyahay dhulkiina ammaansada. Lacagta aad ku bixinaysaan ee tahriibka ku bixinaysaan, wallaahi haddii aad dhulkiina investment gashataan, haddana Soomaaliya laiskuma aamini karo, laakiin deegaanadiina aada. Dadkiisu waxaa arkay maalin dhexdaas nin oday ah oo wadaad ah, da-diis wuxuu jiraa 95 years old buu ahaa, imaam masaajid ka ahaa, nin sheekh oo caalim uu ahaa. 15 sano meel u degnaa baa laga burburiyey. 15 sano meel u degnaa baa laga burburiyey. Ilaan dhulka lahaashamkii la asagaa iska leh. Maxaa la dhahay?
Waa inaad lacag keentaa. Dhulkiisii ayuu haddana lacag kasii bixinayaa. Lacagta halkee baa la geynaya? Anigu ha weydiin meesha la geynayo. Xukuumadda haddan joogto, Madaxweyne Xasan Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, hala weydiiyo meesha la geynaya lacagtaas. Ila isaga ayaa garanayo ee lacagtaa isaga ayaa qaadanayo. Wuxuu rabaa inuu ku gaamin gareysto. Horta Soomaaliya waa sidaa. Anigu ma garanayo deegaanada kale ee Soomaaliya, ma garanayo siday yihiin, gobollada ma garanayay. I think so in maanta waxa Muqdisho, dulmiga maanta Muqdisho ka jiro inaysan ka jirin baa aaminsanahay. Haddana saas ay tahay, madaxweyne waxaa lahay muddo kororsi uu micnaha uu sameeyeyo, hal sano kaloo ku darsaday. War hal sano so waa waxyaalaha la yaab kala weeye. Taa marka waxay ilmaheeni, dhalinyarteeni ku khasbaysaa in dhammaantood ay soo tahriibaan. Waxaa arkay wiil mootooda maanta la wareersanaya, wuxuu dhahay, waxaa la dhahay Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku darsaday hal sano, ee sidee u aragtaa? Wuxuu dhahay inta yareeda uu joogay baan micnaha yaabanene, hal sano hadduu ku darsaday, wuxuu dhahay mootadan waan gadi, qaxootiyaa iska dhiibi oo nin qaxooti baa noqoni. Dee dadkan guryahooda la burburinayo ee meel ay saxdeen aan lahayn, waxay ku khasbay inay qaxootiyada aadaan. Waa lagu qasbayaa inay qaxootiga aadaan baa lagu qasbayaa. Dhulkoodii ee beerahoodii inay ka tagaan ayaa lagu qasbayaa. Soo marka waxyaalahaas wax runtii aada u xun weeye, waa waxa wanaagsanayn. Dulmiga dadka laga daayo. Dhalinyarteena had iyo jeer waxaan ka wacdigelinaa inay tahriibka joogaan oo tahriibka uu halis badan yahay. Haddana saasoo ay tahay, waxaa nasiib xumo weyn ah in haddana dulmiga lagu sameeyo oo guryahoodii la burburiyo, lagu qasbo dhalinyarteeni inay tahriibaan. Soo marka waxaan leeyahay, Ilaaha laga boqo. Waxaa jira dad islamarkaana muqallisiin ah waddankeeni joogo oo dhalinyarteeni tahriibinayo, oo dhalinyarteeni fikir islamarkaana qaldan ka dhaadhicinayo in micnaha noloshooda ay heer sare noqonayso, lacag aan laga qaadaynin. Magafa markay u tagaan, reer bay leeyihiin, tol bay leeyihiin, qabiilkooda lacagta la qaaday. War maanta cid qabiil wax kugu taraysa ma jirtiniyo, cid ku caawinaysa ma jirto. Haddaa waalidkaa lacag ku ogtahay, waxaa rabsamee. Laakiin adigu waalidkaada sabool yahay, waalidkaada miyi ku nool yahay, markii wiil adiga kulaag maskax ku saaro, ku dhaho kaale tahriib, ee lacag lagama qaadayo, markii halkaa tagtaa lacag lagu siinayaa, ee micnaha waalidkaa laga qaadan dhehe, waxaas waa been. Ogow, waxa la gadanayo waa jirkaada. Adaa keli laga saari, adaa xibnahaaga islamarkaana muhiimka lagala bixi, ee isagoo lagalama baxayo. Ninga wuxuu saa u sameynayo shaqo ku jira, ilmihiisu u shaqaysanaya, adigana baxar buu ku gelinayaa, adigana bad buu kugu shubayaa, adigana xabsi buu gelinayaa, adigana in keliyaha lagala baxo kugu qasbayaa. Ilmihiisana lacagtu iskuul kaga bixin lahaa ayuu raadinayaa. Soo marka taxadirka hala badiyo, dhalinyaro, aqligiina isticmaala. Intaas saaxibi al muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka waxay kulmayeen, anigu Masraye ah waxay idinka tegay sidaa iyo amaana Allah.